Wadaadada waddanka Iiraan waxa ay iska soo dabadhacaya taageerada lixaad kale ay ka helayaan caalam islaami, taasoo imaanaysa xilli qarka loo saaran yahay suurtagalnimo dagaal iyo sidoo kale nabad. Labadaba maanta waxaa loo fadhiyaa shirka indhaha lagu wada hayo, laakiinse issoo tarista wadamada gurmadka iyo gaashaanka u noqonaya ugu yaraana qosollahii lehee muujinaya inaysan raalli ka noqon doonin weerar Iiraan lagu qaado ayaa kor usii qaaday yuhuunta iyo yididiilada wadamada ay caalam islaami, si guud shucuubteeda iyo si gaara ciidamada qalabka sida waddankaasi Iiraan oo diyaarinaya in ay ku dhawaaqaan dagaal aad iyo aad u xoogan. Ku soo dhowaada barnaamijkana waranwarayn ood marka horeysa ku maqli doontaan qodobo ku aadan dhinaca caafimaadka, gaar ahaan carruurta yaryar ee la siiyo malabka iyo waxa ay ka marka karaan. Xilli aan idiinku hayo mid ka mid a warbixinihii ugu cajiibsanaa ee dhinaca caafimaadka iyo sidoo kale dhinaca markay noqoto wararka ugu dambeeya ee wadamada issoo taraya sida weyn u taageeraya Iiraan. Waana 26-kii bishii February 2026 ee kusoo dhawaada barnaamijkeena Ramadaan wanaagsan, dawadasheena qiimaha iyo qaayaha laho. Inta la hadalhayo mar walba caafimaadka, macnaheedu waxa weeye inay soo tarayso aqoonta sida aadka u xooggan loogu yeelanayo waxyaalaha waxtar kale iyo waxyaalaha aan waxtarka lahayn. Wax kastoo waxtar leh xataa waxaa la yidhahdaa haddii qofku uu si khaldan u isticmaalo ama uu iska badiyo, dhibaato ayaa ku timaada, xataa biyaha ha noqotee. Wax kastana waxaa la doonayaa, sida nusuusta diinta islaamku mar hore ay sheegtay, in si wanaagsan oo degan oo mar isku dheelitiran loo qaato. Malabku waa mid ka mid a waxyaalaha dunida oo dhan bini'aadamku isku raacsan yahay in uu daawo yahay, cuntana yahay, nafaqo, waxyaalaha qaarkoodna uu u wanaagsan yahay. Si guud cid dunidan ka tirsan oo gebi ahaanba malabka ka soo horjeeda in uu yahay markaasi cunto ama wax la isticmaalo oo wanaagsan maba jirto. Laakiinse berihii ugu dambeeyey waxaa la ogaaday in haddaba ayaa isticmaalaya, markee la isticmaalaya. Wax kasta oo Eebe sameeyana dabcan waxaa jirta qaab loogu talagalay in loo isticmaalo. Malabku wuxuu ku jiraa waxyaalaha cuntooyinka sida khaaska ah ee Qur-aanka Kariimka ah uu u xusay. Bishii Diseembar ee lasoo dhaafay, cunug yar oo 4 sannadood jir ah oo lagu magacaabo Natin Balesikar oo ka soo jeeda degmada Sivaganga ee dalka Hindiya ayaa la siiyey malab si looga daweeyo xanuun caloosha ah. Markii malabka la siiyey, cunug yaraaba wuu miyir beelay ama wuu markaasi miyir doorsamo, waxaana loola cararay cisbitaal ay dowladdu leedahay deegaanka Sivaganga, halkaasoo markii dambe dawo loogu bilaabay. Ilaa haddeertana la rajeynayo in uu ku jiray ilaa dhowr bilood muddo qaadatay. Siday wararku sheegayaan, madaxa kuliyadda caafimaadka ee dowladda Hindiya ee Sivaganga oo layidhahdo Sirfasan ayaa la hadlay markii dambe warbaahinta, wuxuuna sharaxaad dheer ka bixiyey dhaawacyada soo gaadhay cunuga yar oo uu ku tilmaamay in ay jireen inay run tahay. Waxaa jira, ayuu yidhi, walax loo yaqaano botulinum oo laga soo saaro malabka, waxayna abuurtaa sun saamaynaysa maskaxda iyo habdhiska neerfaha, waxayna samaysaa neefsiga iyo wareegga dhiigga, ayuu yidhi, ee gaar ahaan da'da dadka ee qaar. Taa macnaheedu waxaa weeye in dadka bini'aadankaahi sida ay wax ugu kala qaadan karaan xilliyada neerfayaashooda iyo habdhiskooda uu marayo heerarka hore inay kala duwan tahay. Wax qof weynu isticmaali karo qof yar ma isticmaali karo. Wax qof yar maanta uu isticmaali karaan qof weyn ma isticmaali karo. Qiyaas bal adiga qof weyn oo markaasi laga yaabo in uu da'da 60-ka iyo ka weyn uu jiro, nacnac iyo sonkor cunay, sidee ayuu xaalkiisu noqon karaa? Waxaa laga yaabaa qofkaasi in xataa hadduusan sonkor qabin oo sonkortu ay aad ugu kacdo, wadnihiisu inuu aad u garaacmo ama in dhibaatooyin kale ku dhacaan. Isla sidaasoo kale ka soo qaad cunug yar oo aan loogu talagelin in uu cabo malab aad u badan ama malab in la siiyo. Wuxuu yidhi walaxdani ayaa keentay inay dhibaato gaadho cunuga yar. Wuxuu intaa ku daray wiilkii waxaa lagu daweeyey qalabka neefsiga ee loo yaqaano kan gacanku samayska, waxaana la siiyey dawo la yidhaahdo, ayuu yidhi, immunoglobulin. Dhacdadan ayaa dhalisay su'aalo ah in malabka la siin karo carruurta, gaar ahaan kuwa yaryar. Daraasaado dhowra oo kala duwan ayaa sheegaya in malabka la siiyo dhallaanka islamarka ay dhashaan ama ka hor inta aan naaska la nuujin ay tahay caado caan ka ah dalalka koonfurta Asia oo ku jirto Hindiya. Sida lagu sheegay cilmi baadhis lagu daabacay markii dambe mareegta loo yaqaan Maktabadda Caafimaadka Qaranka ee Maraykanka, ee dhaqanka ee ah in carruurta yaryar dhaqanka ah in carruurta yar la siiyo malabka ayaa sidoo kale aad ugu badan wadamada caalamul carabi, gaar ahaan Khaliijka, si gaar ahaan Boqortooyada Sacuudi Arabia. Sidoo kale sahan dhanka markaasi online-ka ah oo 2022-dii lagu sameeyey hooyooyin ku nool Sacuudiga, 52% waxay sheegeen inay caado u leeyihiin inay malab siiyaan carruurtooda.
Daraasaduhu waxay ka digtay inay tani keeni karto wax kasta min xanuun mindhicirka ilaa iyo dhibaatooyin neefsiga ah oo carruurta ku dhaca, gaar ahaana in qaarkood ay ku dhici karaan xanuunada ay ka midka tahay kuwa asmada loo yaqaano. Inkastoo lalabo, matag iyo cunto cunista oo ku adkaata ay yihiin calaamadaha ugu muhiimsan ee cudurka, daraasaduhu waxay sidoo kale soo bandhigtay calaamado dhowra sida muruqyada wejiga oo isgala, dhibaatooyinka mindhicirka, caloosha markaasi oo dhacda ama caloosha oo istaagta, fidinta murqaha afka, dhaawacyada maskaxeed, suuxdin ama qalal, hoos u dhaca heerkulka jirka oo ilmuhu uu noqdo ilmo iska maldhaqa oo gebi ahaanba qaboobay. Malabka ma la siin karaa haddaba carruurta yaryar? Xarunta xakamaynta cudurrada faafa ee dalka Maraykanka ee loo yaqaano CDC ayaa sheegtay in malab la siiyo carruurta da'doodu ay ka yartahay halka sano ay sababi karto cudurro halis, cudurka halista loo yaqaano ay yidhahdeen botulism. Xaruntu waxay sheegtay in malabka aan sida tooska loo siin, balse ay tahay in lagu qaso cunto, biyo dareera ah, islamarkaana la siiyo carruurta, ayaga oo sheegay in ay taasi ka khafiifi karto in xajmiga waxa qofku uu cabayo o dhan uu noqdo malab soocan. Fidiya oo ah dhakhtarka carruurta ayaa sheegay in ilmaha yar aan la siin wax aan ahayn caanaha naaska ilaa ay ka gaadhaan 6da bilood. Ayadoo sababta arrintan macnaynaysa ayay tidhi: carruurta yaryari waxay leeyihiin difaac yar, waxaa kaloo ay leeyihiin awood ay ku dheefshiidaan cuntada, taasoo si cad loogu sharaxay cusbitaalka. Waxaa kaloo oo la socda cuntada carruurta, laakiinse marka la leeyahay carruurtu cunto ayay dheefshiidi karaan, waa inay gaadhaan 6 bilood iyo wixii ka weyn. Adeega caafimaadka qaranka ee Britain NHS ayaa sheegay in bakteeriyada ay soo saarto xabka loo yaqaano Clostridium iyo botulinum spore la yidhaahdo ee laga helo malabka ay soo saari karto sun ku jirta xiidmaha ilmaha, taasoo keeni karta xanuun aad halis ah oo loo yaqaano infant ama loo yaqaan infant la yidhaahdo markaasi botulism. Tan macnaheedu waxaa weeye, ayaa la yidhi, in malabka laftiisa aysan sun ku jirin, laakiinse uu kici karo sun yar oo loogu talagalay inay ka huruuddo carruurta oo jirkooda ku jirta, taasoo istaari karo. Sida laga soo xigtay haddaba darasaad lagu daabacay bogga maktabadda qaranka ee daawada ee Maraykanka, botulismku dhallaanka waa botulismka dhallaanku waa cudur nafta halis gelinaya. Waxaa kaloo ay sababi kartaa dhibaatooyin neerfa oo halisa iyo xanuuno muddo dheer cunuga yar haya. Dr. Fidiya waxay tidhi way adag tahay in isla markiiba la garto caabuqan. Waxaa kaloo ay xustay in ay lagama maarmaan tahay in saacado gudahood lagu daweeyo, maadaama caabuqan uu saameeyo mindhicirrada carruurta. Calaamadaha ugu horreeyana waxaa ka mid ayay tiri carruurta oo aan naaska nuugin, daal iyo caloosha oo bararta. Waxaa kaloo ay xustay in 12 bilood ay qaadanayso in xidhmaha iyo habdhiska dheefshiidka ee ubadku ay si fiican u koraan haddii la daweeyey, taasina ay tahay sababta ay hay-adaha caafimaadka adduunku kula talisay in aan malabka la siinin carruurta da'doodu ay ka yar tahay halka sannadood. Waayadii ugu dambeeyey waxaa soo taraya iyaguna daraasado waaweyn oo ku aadan in malabka qaabka loo isticmaalo uu mararka qaarkood uu yahay kabadbadis, sidaa daraaddeedna dad badan uu dhibaato u keeni karo, ayadoo dhinaca kale laisku raacay in dadka sida gabdhaha nuujinaya iyo gabdhaha raba inay uur qaadaan intaba ay tahay inay malabka u kaadiyaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay inay dhacday dhowr arrimood oo waaweyn oo marba marka ka dambaysa ay u muuqdaan, ayaa la yidhi, in ay sii socon karaan. Arrimaha qaarkood ayaa la sheegaya haddaba in ay soo badanayaan dhinaca caafimaadka. Daraasadaha caafimaadka ee waayadii ugu dambeeyey oo dhan lasoo qorayo ayaa muujinaya arrimo waaweyn. Xilligan bisha Ramadaan lagu jiro haddaba, waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid a in ay dadku ka waantoobaan dhowr tallaabo oo ay qaadaan. Waxaana ka mid a dadka la doonaya inay ka waantoobaan kuwa isticmaala ama caba biyaha qabow oo waayadii ugu dambeeyey lagu talinayo. Afurku waa arrin muslimiintu ay sameeyaan bisha Ramadaan, waana arrin ka dhigan in afka wax la geliyo kadib marka la soomo, marka laga soomo cunto cabid laga bilaabo waberiga ilaa iyo qorax dhaca. Si kastaba ay noqotoba, marka la eego qaabka uu jirka bini'aadanku u samaysan yahay, ma fiicna inuu qofku muddo dheer ku nagaado biyo la'aan, marka laga reebo haddii ay jirto sabab sida markaasi cibaadada soonka oo kale. Waxaa la cunaa cuntooyin kala duwan xilliga afurka si jidhku uu u helo xoog iyo tamar. Qaar ka mid a dadka ayaa afurka ku bilaaba biyo qabow isla marka ay afka furaan. Haddaba arrintan maxaa habboon in lagu bilaabo afurista, biyo qabow mise biyo diiran? Arrintan inkastoo dhowr jeer aan barnaamijyo ka samaynay, haddana markastoo Ramadaanta soo gelaysa waxaanu jecelnahay inaynu walaalaheenna aan la wadaagno arrintaasi. Waxa ay dhakhaatiirta qaarkood ay sheegayaan in ay tani tahay wax ay tahay in laga fiirsado. Dhakhtar la yidhahdo Xasan Ibraahim oo ka shaqeeya cusbitaalka PP ee ku yaala gobolka Kaduna ee dalka Nigeria ayaa sheegay in waxa ugu habboon ee qofka afuraya uu sameeyo ay tahay inuu cabo biyo kulul ama diiran. Wuxuu sheegay inaysan habboonayn qofka aan muddo dheer waxba cunin.
Inuu ku bilaabo oo keliya biyo qabow. Intee in leeg ayaa habboon in la cabo oo biyo ah, ayuu xitaa sheegay dhakhtarku. Dhakhtar Xasan Biba ayaa sheegay inaysan jirin qiyaas go'an oo litir ah oo qofku ku khasban yahay inuu cabo marka uu afurayo. Wuxuuse sheegay in jidhku leeyahay hab uu ku dareensiiyo haraadka, taasoo kalifaysa inaad biyo cabto markaad u baahato, taasoo macnaheedu ay tahay haddii aad biyaha u baahan tahay waad sii cabbi kartaa, laakiin waxaa laga hadlayaa waa afurka. Qofku marka uu afurayo jidhkiisu waa uu qalalan yahay, sidaas darteed waxaa la doonayaa in uu cabo biyo diiran ama wax yar markaasi qabowga ka hooseeya ama yaro qabow, balse aan ahayn inuu hal mar litir cabo. Si tartiib tartiib ah u cabo biyaha ilaa uu ka dareemo inuu haraad baxay. Sidoo kale yaan biyo badan hal mar la cabin, maxaa yeelay waxay sababi karaan in calooshu istaagto ama cidhiidhi noqoto, ayuu yidhi dhakhtarku. Wuxuu intaa ku daray in qadarka biyaha uu qof walba u baahan yahay uu ku kala duwan yahay xilliyada la afurayo. Waxaa fiican in qofku si joogto ah biyo u cabo, xataa habeenkii haddii uu soo tooso biyaha cabo. Biyuhu waa mar walba waa muhiim. Waayadii ugu dambeeyey ayaa la ogaaday in dad badani ay biyaha habeenkii iska ilaaliyaan si aysan ugu kicin musqusha ama aysan u toosin, laakiinse dhakhaatiirta ayaa diiday arrintaasi, waxayna dhakhaatiirta ku taliyeen in qofku inuu kaco iyadoo ay kaadahayso kadib markii uu biyo ka dhargay, islamarkaana uu musqusha galo oo xoogaa hurdadu ay ka yar qasanto, iyo in uusan kicin in ay khayr roon tahay oo ay caafimaad ahaan u wanaagsan tahay kicitaankaas. Sababtana waxay ku sheegeen in biyaha la caba xilliga sariirta ka hor ay wax weyn tarto. Waxyaalaha ay tarasana waxaa ka mid ayaa layidhi inta biyahaasi kugu jirayaan waxay dhaqayaan kelyahaaga iyo beerkaaga, sunta jidhka ayayna ka saarayaan. Toositaanka ay ku toosinaysana waa sun jidhkaaga ka baxaysa ee maaha wax kale. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qofka ay gebi ahaanba ay hurdaan xiidmihiisa iyo weliba keliyihiisa marka uu sooman yahay. Sidaa laajigeed haddaad biyo qabow qac ka siiso, waxaa khatar aad ugu jirta in keliyahaaga ay wax gaadhaan, laakiin markaad biyo qandaca aad qurquriso ama aad dhowr jeer ka bato, waxa ay kaasi kaa kicinaysaa markiiba keliyahaaga, kuwaasoo si fiican u shaqogelaya. Isla markaa ay shaqada bilaabaan ayaad haddaba waxaad sii wadi kartaa cuntida iyo cabadaadii caadiga. Diyaargarowgu waa furaha in si wanaagsan loo cuno xilliyada suxuurta iyo afurka inta lagu guda jiro bisha barakaysan Ramadaan, ayay tiri Dr. Saalixa Maxamuud Axmed. Dr. Saalixa Maxamuud Axmed waa dhakhtar ka shaqeeya hay'adda caafimaadka ee dalka Britain ee NHS loo yaqaan iyo khabiir cunto karin hore. Inta badan waa mashquul, waxayna taasi ka dhigaysaa in aanay awoodin inay saacado badan ku qaadato maalin kasta diyaarinta cunto. "Waxaan ka tirsanahay jiil cusub oo hooyooyin ah. Waxaan ku soo koray cunno si tartiib ah loo kariyo iyo suxuur lagu bixiyo dadaal badan inta lagu guda jiro bisha Ramadaan, balse hadda mashquul ayaan ahay," ayay tiri digtooraddu. Waxaan halkan idinkula wadaagayaa talooyinka Dr. Saalixa iyo xiriirka mawduucyada kale ee la yaabka ah ee ay samaysay dhowaan, insha Allah. Waxaynana ka wada socon doonaa barnaamijkeena warwareyn iyo barnaamijyada kale ee dabashana qiimaha badan ee aan fiiriya. Wadamada caalamka islaami ayaa is soo taraya in ay isku dubaridaan siyaasad diblomaasiyadeed iyo sidoo kale dhawaq. Dalkii ugu dambeeyey ee la tuhumsanaa inuu dunida muslimka ka midka yahay ee taageeri lahaa Israa'iil ayaa Maraykanka iyo Israa'iil ayaa af labadii yeedhay. Dalkan ayaana ku dhawaaqay in uu diidan yahay ka qaybgalka howlgallo. Boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdulaha Labaad, ayaa sheegay in dalkiisa aanu ogolaan doonin in hawada sare ee waddanka lagu xadgudbo ama loo isticmaalo dagaal goboleed kasta oo qarxa iyo in uu diidan yahay inuu Iiraan la weeraro. Qiyaastii sideed dal oo caalami islaamiya ayaa arrintan hadeerta sutada u wada qabtay, sida ay warisay wakaaladda wararka ee dalka Urdun ee Petra. Waxa uu boqorka Urdun ee Cabdalaha Labaad uu u sheegay xubnaha ururka saxaafadda ee Camaan: "Urdun ma ogolaan doonto in hawadeeda sare lagu xadgudbo, mana loo adeegsan karo dagaal ka dhana cidnaba oy ku jirta dowladda Iiraan." Wuxuu xusay in ilaalinta muwaadiniinta Urdun ay tahay mudnaanta koowaad, waxaana uu sheegay inaysan haba yaraatee aysan noqon karaynin arrintani mid justification ama loo helo waxyaalo markaasi la yaab leh. Qadiyadda noocan oo kale ayaa lagu tilmaamay inay marmar ka dambaysa ay soo tarayso. Wadamada Sacuudi Carabiya, Isku Tagga Imaaraadka Carabta, Qatar, dalalka Masar iyo wadamo kale oo ay ka mid yihiin Ciraaq, Lubnaan iyo Suuriya ayaa intuba arrintaasi sheegay. Inkasta oo ay xukuumadda Suuriya Axmed al Sharac aysan markan ilaa haddeeta si wacan u faahfaahin dhammaan, laakiin dalalka kale ee ku xeeran ayaa waxay ka digeen in weerar lagu soo qaado waddanka Iiraan oo ka dhan noqon doonaa, ay yidhahdeen, Iiraan oo hawadooda loo adeegsado uu yahay xadgudub toosa oo loo geystay. Wadamada caalamka islaamiga ee sutida u haya diidmadooda ku aadan isticmaalka hawadooda ee dalka Maraykanka iyo adeegsiga baddooda ayaa isu soo taraya, waxaana loo arkaa in ay tahay mid sii darsanaysa. Midda dhinaca kalena waxa ay tani iyodiilo aad u xoogan ay u noqotay iyo taageero dadban dowladda Iiraan oo hadeerta u aragta inay noqotay saaxiib iyo weliba waddan caadi oo ka tirsan caalamka islaami, kadib markii wadamadii Carabeed badankoodii ay iska kala khabaysay oo ay ka hortagtay diidmadii aadka la yaabka u lahayd ee looga soo horjeeday. Ururka Xisbullah ayaa iyaguna dhankooda waxay ku dhawaaqeen haddii la beegsado hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Inay macnaheedu ay tahay in lagu baaqay dagaal furan oo isku bedeli karaa mid dhigmayra. Sarkaal ka tirsan ururka Xisbillaahi ee dalka Lubnaan ayaa waxa uu sheegay in kooxdu aanay faragelin militari samayn doonin haddii ay dhacaan weeraro xadidan oo Maraykanku ku qaado dalka ay taageeraan ee Iiraan, balse haddii ay u arkaan weerar kasta oo lagu qaado hogaamiyaha sare ee waddankaasi ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, inuu yahay khad cas ama khad axmar oo la jiray, taa macnaheeduna ay tahay in diilintaasi cas ee la jiray ay isku beddesho iswarmayn gobol iyo ciduba inaysan waxba la harin. Mas-uuliyiinta Lubnaan ayaa ka walaacsan in Xisbullah ay ku lug yeelan karto haddii weerar suurtagal ah oo Maraykanku ugu qaado Iiraan uu kiciyo dagaal goboleed. Hase yeeshee, sarkaalka Xisbullah oo codsaday in aan magaciisa la shaacin ayaa wakaaladda wararka AFP u sheegay in haddii ay dhacaan weeraro xadidan oo Maraykanku ay ku qaadaan gudaha Iiraan aysan farageli doonin, taasoo ay ku tilmaamay inay iska tahay qaniyadii jug iyo jacd ahayd ay iska sii wadi jireen. Hase yeeshee, waxay ka digeen inay marba marka ka dambaysa ay ka feejigan yihiin in weerarku uu isku bedelo mid bahalimo ah iyo sidoo kale mid lagu beegsanayo hogaamiyaal muhiima. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinacyada wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha caalamka oo dhan ay muujinayaan diyaargarowga dagaalka ee soo socda ee soo jiijiile in uu noqon karo mid aad iyo aad u ballaaran. Dhanka kalena, xisbiga Dimuqraadiga ee dalka Maraykanka ayaa weli sii wada falcelintooda ku aadan khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump habeen hore, taasoo ay dad badan ku tilmaameen in ay ahayd mid cajiibaadkeeda lahayd, kadib markii uu madaxweynuhu isagu maanta oo dhan uu iska soo horyadabalaanayay. Xisbiga Dimuqraadiga dalka Maraykanka ayaa sheegay in dhammaan tookhitaanka Trump uu ugu yeedhay in dhaqaalaha dalka Maraykanku uu hagaagay, cidda keliya ee ka faa'iidaysatay ay tahay Trump qudhiisa iyo carruurtiisa. Cid kale oo lacag haysataa oo waddankan wax ka heshay ama wax dhisatay amase hanti gacanta ku dhigtay ma jirto, ayay yidhahdeen. Tan ayaa sii socota kadib markii sidoo kalena uu hadalhayn aad u weyn uu dhaliyey hadalkii ay Ilhaan Cumar ay gebi ahaanba ay ugu yeedhay in ay tahay madaxweynaha dalka Maraykanku dilaa, taasoo ay dad badanna ka cadhaysisay, dad badanna soo dhaweeyey. Weli waxaa sii socda hadallada Ilhaan Cumar lagu gamayo oo ah in ay madaxweynihii dalka Maraykanka oo la hadiyey shacabka Maraykanka ay ka dhex cayday goobta. Laakiin Donald Trump oo isagu cayda ku horreeyey ayaa ku tilmaamay dadka dimuqraadiyiinta dad waalan iyo sidoo kale kuwo ceebaalayaala. Intuu farta ku fiiqay ayuu yidhi, "Ceebaalayaal ayaa tihiin." Kadibna waxaa la arkayay Ilhaan Cumar oo gadaal ka leh, "Adiga ayaa ceebaalahaase, waxaa dishay dad Maraykana." Dabeedna wuxuu ku yidhi, "Nice la yaab." Waxay u muuqataa in arrimahan oo dhan ay muujinayaan kala qaybsanaanta dalka Maraykanka oo marba mar ka dambaysa sii badanaya. Dhowr xubnood oo kala duwan oo dalka Maraykanka ka mid ah oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha gobollada qaarkood ayaa iyaguna shacabka Maraykanka la hadlayey intii Madaxweyne Donald Trump uu sii waday. Inkasta oo sacabinta iyo sidoo kale kacaafariiska xubnaha xisbiga Jamhuuriga istaagi waayeen, laakiin xisbiga Dimuqraadiga ayaa diiday inay marnaba sacabka u garaacaan Donald Trump, waxayna ku eedeeyeen inuu yahay nin kala qaybinaya dalka Maraykanka iyo nin sii wada hanaano waaweyn oo gebi ahaanba keeni kara falliwaali. Amaan Allah.